Maanta kooxda kubadda kolayga iyo handboolka ee Gift Stars ayaa waxa ay soo bandhigeen saxiixii ugu qaalisanay abid, waana laacibkii hore ee kooxda Dekedaha Cabduqaadir Muuse Cusmaan Annaani, waxaana lagu soo bandhigay xarunta dhexe ee kooxda Gift Stars ee magaalada Muqdisho. Nani ayaana usoo ciyaaray kooxda OFC iyo sidoo kale ILS iyo Dekedaha oo waqtigii ugu badnay xiddigan uu kusoo qaatay. Kooxda Gift Stars ayaa ah kooxda keliya ee sanadkan cusub 2022-ka ay sameysa saxiixii ugu qaalisanay. Nani ayaana lagula soo wareegay lacag dhan qiimo lacageed dhan 75 milyan oo shilinka Soomaaliga ah ay kula wareegtay kooxda Gift Stars, waana saxiixii ugu qaalisanay kubadda kolayga iyo handboolkaba. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha kooxda Gift Stars Saciid Ibraahim Xuseen Saciid Buuna oo sheegay inuu ku faraxsan yahay in kooxda uu kusoo biiro Nani oo ah xidig wacdaro badan ka dhigay handboolka iyo kolayga.
Munaasabadan oo ah soo biris ama heshiis aanu wadagelayno annagoo ah naadiga Gift Stars iyo ciyaaryahan Cabdiqaadir Muuse Cusmaan Nani, taasoo ah in ciyaaryahanka uu wixii xilligan ka dambeeya uu noqon doono ciyaaryahan ka mid ah naadiga Gift Stars. Run ahaantiina annaga aadaan usoo dhaweyneynaa. Waa ciyaaryahan qaran, waa ciyaaryahan biirin doona naadiga dhinacyada kubadda koleyga iyo handballka, insha Allah. Sidaa la socotaa, Nani waa ciyaaryahan xirfadle oo ciyaaro ka badanna cayaara. Insha Allah naadigana intaas inuu ugu faa'iideystaan rajeyneynaa. Sidoo kale Nani waxaan aada u jecelnahay inuu noqdo ciyaaryahankii ugu horreeyey ee kubadda koleyga ah, isla markaana noqon doona ciyaaryahanka ugu qaalisan ee lagu kala wareego suuqa ama kala iibsiga ama kala kusoo birista kooxaha, taasoo aan ugu dan leenahay in isboortiga aan ku horumarino.
Dhanka kale, Cabduqaadir Muuse Cusmaan Anaani oo ah saxiixa cusub ee dhawaangalka ee kooxda Gift Stars ayaa dhigiisa ka hadlay kusoo biiritaanka kooxda Gift Stars, waxa uuna ballan qaaday in bandhig ka duwan bandhig wacan uu halkaasi kusoo bandhigi doono.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin mahadcelinaya dhammaan saxaafadda sida quruxda badan aada uga soo qayb gasheen xafladda aan soo dhaweynta. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa saaxiibkay Saciid Ibraahim Xuseen, Saciid Buuna. Runtii naadiga Gifti mar walba waa ka tirsanaan jiray, waana ku faraxsanaa runtii inaan kusoo biiro. Ma imaanin meel shisheeye, waxaa imaaday gurigeyga. Naadiga Gifti waxay ahayd gurigeyga, hoygeyga. Waqti walba meesha aan joogay, meesha aan kusoo barbaaray, meesha yani runtii maanta magac aan leeyahay iyo inta aan maanta aan leeyahay meesha aan kusoo yeesho waaye. Waana ku faraxsanahay gurigeyga inaa aan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan soo fadhiisto. Runtii waxaan rajeynaya insha Allah in yacni kusoo biirista aan kusoo biirin naadiga Gifti ay noqoto mid ay ugu faa'iidaan, ay noqoto mid ay yacni aysan yani ciyaartooyda iyo maamulka iyo dhammaan bahda isboortiga, khaasatan taageerayaasha Gifti, ay ku khasaaraan inuu noqon doonin aan rajeynaya insha Allah. Waxaan ballan qaadaa insha Allah in inta aan noolahay ee nafta igu jirto naadiga Gifti aan u dhiman doono, aan waqtigeyga iyo dhiiggeyga iyo dhacaankeyba aan u bixin doono.
Horyaalka kubadda kolayga iyo handboolkaba waa kuwa muddooyinkii ugu dambeeyey laga dareemayay horumaro kala duwan. Kooxda Gift Stars ayaa ah koox muddooyinkii ugu dambeeyey wacdaro ka dhigaysay horyaalada handboolka iyo sidoo kale kubadda kolayga. Yuusuf Maxamed Yuusuf, UNU, Asal 24 Sports.